Dhaqaalayahan aqoon-yahan Xasan Cismaan Ismaaciil ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay 13-ka Noofembar iyo waxay maalintaasi uga dhignayd iyo waxyaabihii maalintaasi uu ku xusuusto.
Waana arrin runtii dareenkeeda leh, waana filayaa maogtay dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba inay maalintaas dareen gooni ku lahayd. Arrimo fara badan waxa weeyaan, marka hore doorashooyinku sideeda waxay leeyihiin shucuur gooniya. Shucuubta ay ka dhacaan, khaasatan shucuubta nooceen oo kale, aad bay u taabataa. Waxaanayna ogeen runtii duruufaad aad moodaysa inay aada uga yar ka kanayd oo aada uga duwanayd duruufo hore ina soo maray in lagu jiray. Dadyowga runtii dabadaha ka eegaya ee doorashada dabadda ka eegayay ee aan ahayn reer Somalilandkuna waa laga yaabaa inay nadariyaad maaragtay kala duwan ka qabeen. Qaar u arkayay tolmada Somaliland maanta kama badbaadi mayso, iyo qaar u arkayay doorashadaasi wanaagay u dhacaysaa sida u noqonayo. Runtii doorasho aad u qiimo badan bay ahayd, waanan ku faraxsanaa runtii inaan ka qayb galay. Waxaana noo ahayd markii sida nabadgelyada le ku dhammaatay, natiijadii soo baxday, dadkii ay ku farxeen. Waxay noo ahayd runtii dadkayagii ama waaweynaa ama ku jiray ama roolka ku lahaa, waxay noo ahayd runtii sharaf iyo wanaag doorashadaasi. Annagu waxaan ku ololeynaynay markaanu ahayn saraakiisha xisbiga Wadani, isbeddel baan ku ololeynayna runtii. Waxaan aada uga mahad celinayaa oo berigaana waan idhi dadka reer shacabka reer Somaliland oo fariinta idin dhegaystay oo sidii guusha nagu raacday. Waana dareemayaa runtii imika oo sanad ka soo wareegay dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, isbedelkii runtii wax badan oo khaasatan adduunka o dhan la qirayo, shacabweynaha reer Somaliland si u dhanyihiin, mid mucaarada iyo mid muxaafada iyo mid maalintii la socday iyo mid ka soo horjeedayba, isbeddel fara badan iyo wanaag fara badan 12-kaa bilood inay qabsoomeen. Waa laga yaabaa dowlad waxaynu nahay dad iska runtii awooddeenu marka loo eego xagga dhaqaalaha ama xagga kartidaba dee garanaysaa aan mustawihii la dilaya aan la dilaya aan la doonaya aanan gaadhsiisnayn. Waa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo qabsoomi lahaa inaanay si un u dhicin, inaanay qabsoominba waa suurtagal. Waa laga yaabaa inay dhalinyaro badan iska jiri karaan, waxaasoo dhan iman karaan. Laakiin markaad general isku eegto, si guud loo qiimayso, waa la qiri karayaa runtii marka la eego jawaanibta amniga, deganaanshiyaha, maxaa dhahday, horumarka xagga magaranaysa arrimaha dibadda laga sameeyey, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda dhacday, wa'aamka ummadda mujtamaci reer Somaliland sida ay wa'aam isugu noqdeen dad maaragtay runtii sanadkaas. Had iyo jeer ale waad ogtaho siyaasadda arrimaha guduhu way ina taabataa runtii, oo markaas maadaama aynu de state weli fragile nahay oo sidaad magaranaysa adiga had iyo jeer ale siyaasaddeena arrimaha guduhu way ina taabataa, statekeena o dhan bay taabataa, wadankeena o dhan bay taabataa. Marka ay isku dhowdahay dadku, waad moodaa dowladnimaduna inay sharaf iyo wanaag keento. Waan dareemaya runtii dee wadankeenu waa dimuqraasiya, waa dal runtii dee mucaaradku uu yahay sharci legal, inay dee dowladda dhaliilaan, inay wax ka sheegaan, inay aragtida soo jeedaan sharci weeyaan runtii, dastuurkaa siinaya. Waa arrin ay ku wanaagsan yihiin inay sheegaan oo roolkoodana qaataan. Inkastoo laga yaabo inay mararka qaar aynu maqlayna iyagoo le maogta bal dowladda waqti baanu siinaynaa, haddana mar walba waxa ay odhanayaan waa laga yaaba sometimes dee hadalladu hadallo inay iskaba bixi karaan, waa dhacdaa hadallo ma garanaysayay dee cid lagu eedeynayo. Laakiin anigu eedeyntu mar haddii aanay ahayn eedeyn meelka dhaca, dee qofka yidhi eedu hadduu been sheegana isagay u taallaa, haddii uu de wax meelka dhaca sameeyana legalkaa qabtaa, laakiin in laga hadla way ma jirto. Anyway, waxaan hadlayaa u arkayaa runtii doorashadii dhacday inay ahayd horumar weyn oo kusoo kordhay geedi socodka dowladnimada Somaliland.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay airspace-ka iyo arrimaha ka taagan hawada sare iyo weliba e-fiisaha, oo uu sheegay in bulshada loo baahan yahay in gaar ahaan dadka qurbaha jooga loo fududeeyo howlahooda oo ID cardka Somalilandna la siiyo.
Hay-addan dee hawadan bini aadam baynu hawada waa la isticmaalayay. Dowladda Soomaaliya 91-kii bay dhacday, hay-ad baa la wareegtay caalamiya oo arrimaha ku shaqo leh, iyadaa kontrooleysay. Inagu ilaa maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay intaa waynu joognay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, inaga oo reer Somaliland maxaynu hay-addan kala macaamilna baa isweydiin la moogta. Hay-adda airportyadu way joogi jirtay, iyadaa maamuli jirtay hawada, shaqaale iyadaa tababari jirtay, airbaseska iyadaa haysto Hargeysa iyo Berberiya meel walba joogtay. Inaku oo ka Somalilandka government Maxaynu heshiis ka ahayn bay anu isweydiina. Waxaan isleeyahay halkaas markii ay imanaysay qadiyadan ah wadahadallada, oo aanu arkayo runtii qaladaadkii dhacay, habkii wadahadallada loo galay oo dhami inay qaldanaayeen, ilaa berigaana waan ka hadli jiray, oo aan ahayn oo keliya qadiyadana, laakiin weyga loo approach gareeyay ba waan isleeyahay qalad baa ku jiray. Waayo qadiyad baynu lahayn, qadiyaad kalaa laga hadlay oo isu socod iyo hay-ad iyo maxaan dhahday kaalmooyin la qaybsaday iyo sheekooyin ku yimi, oo runtii wejigaasi aan isleeyahay malaha dariiqaas wuxuu ahaaba si raggii qaaday runtii waxbaa ka seegay maalintaa. Waxayd markan in la yidhaahdo war annaga qaybtaydana siiya oo la approve gareeyo oo inoo develop gareeyaan stageka ila lacagtii ummadda hayeene, wixii inaga dhimana technicality iyo knowledge iyo nidaama aynu kala hadalno. Adu way dhacday, sana dhacday. Imikadan aan waxaan isleeyahay qadiyadan ku saabsan hawadu waa recognitionkeena qaybta asaasiga bay ka mid tahay. Meelaynu uga tanaasulaynaana ma taalo, gooraynu gaadhnana weynaynu gaadhnaa. Wixii dowladii hore seegeen waa inay dowladdu maanta qabataa, intay doontaba ay nagu qaadato. Wuxuun baase meesha muuqata ummadda reer Somaliland dee duulaanka waynu aragnayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu intii ay islaadeen adduunyada dee kaadh baa ka haysan, kaadhku nagu shaqaynaya, dee waxba lamay hadhin. Hawadu kale mana waxyaala ka horreeyay baynu ognoo fara badan oo aanu la soconnaa. Marka dee duulaanka ummad baynu nahay moogta ku jirta still struggle-kii 60-aadkii iyo 50-aadkii nooc la mid ah, waanu dul qaadanaynaa. Oo shacabkeenu waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay dulqaad buu leeyahay iyo isku kalsooni iyo wada socod. Marka anigu waxaan isleeyahay qadiyaddu uma baahna maanta in la is eedeeyo, walaa qolooyinkii hore walaa qolooyinkan maanta jooga, laakiin waxa maanta waa national issue, security issue bay gashay, qaranka bay gashay. Mucaarad, muxaafad, nin joogay, horu joogay, nin imika joogay, nin waliba waa inuu ka qayb qaataa sidii aynu ummaddeena u difaaci lahayn. Waxaana inaga soo horta ayaamo adag baana inagu soo socda. Waxaa laga yaabaa inay naga soo socdaan mucaamilaadka caalamiga, waxaa laga yaabaa inay naga soo socdaan badda, waxaa laga yaabaa inay naga socdaan borderka. Waxyaalo adag inay nagu soo socdaan badan bay u muuqataa. Haddaynaan markii hore dareensanayn inaynu imika fadhiga ka kacno oo sarays qabsano, iska wada hadalnayn u baahannahay. Xalay waan arkayay runtii wasiirka oo ka hadlayo le moogtay dee actions five steps plans baanu samaysanay. Wasiirka aviationka qaar baa noo hirgalay. Waxay la tahay wixii hirgalay inoo hirgalaan, wixii lagu biirinayo ee ciddii ama aqoon u leh ama karti u leh ama experience u lehna inay kala qayb qaadato weeyaan. Muddo horaa imika lasoo saaray inay helaan waxaa la yidhaahdo national ID. Anoo isla reer Somaliland say u dhanyihiin qof walba inuu national ID sa qaato, ama qurbaha joogo ama halkaa joogo. Xataa dadka caruuraha ku dhalanaya ee laga maaragtay reer Somaliland dibadaha ku dhalanaya inay helaan ID-gooda, national ID-gooda qaataan. Oo wadamada Yurubka inta badan waxay ogol yihiin double citizen bay ogol yihiin. Marka siday dowladdu ugu facilitate garanaysa iyadaa og, ama online ha loogu sameeyo ama safaaraduhu ha u sameeyaan ama dee dadku si kale ha loogu sameeyo, laakiin dadku in loo sameeyo anigu waxaan isleeyahay waa mid meesha ku jirta, waana mid benefit mara badan keeni karta. Oo de qofkii qof reer Somaliland xuquuqdiisana uu leeyahay. Maalin dhow waa la isweydiin doonaa ilmaha ilmihiisa dhalay, ilmihiisii kala dhalay, uu yidhahdo reer Somaliland baa dee xagaad ku tahay reer Somaliland, cusbitaal ba ku yaalla London yaalla ku yaa dhashay, ruudkiisana lama hayo, ma iska odhan kara mogta reer Somaliland baan ahay. Marka arrintaas issuegaas waxaan isleeyahay sida ay u tahay arrinta hawadu ayay u baahan tahay inaynu dadkeenu habka ay u imanayaan aynu eegno. Iminka waxaan arkayay Home Officeka Ingiriiska runtii uu soo geliyey qadiyadda in magaranaysa reer Somaliland in e-visa inay jirto Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay e-visaas laakiin Hargeysa ma ka anfacayo, wayna ku tala gashaan. Waa ku advice ay bixinayaan, talooyinka ay bixinayaan. Hargeysa waxaad kaga talagelaysaa moogta inaad lagaa qaado doono visa aad ku samaysan doonto, waayo wuxuu ka dhigay yani inuu waddanka leeyahay Somaliland oo aan dee Soomaaliya ahayn.